Ardayga waxaad waxbari kartaa marka aad waraysato, eed eegtid qaabka uu fikirayo iyo halka uu hiigsanayo. Markaas ayaad waxbari kartaa.
Maanta waxaan ku suganahay dugsiga Daarul Culuum oo ku yaala magaalada Hargeysa. Mid ka mid ah ardayda ayaan su-aalo weydiin doonaa si aan u ogaado heerkooda aqoonta halkay gaadhsiinta. Ardayganaan dooran doonaa. Waad istaagaysaa. Iskuulka kalaaskee tahay?
Waxaan ahay fasalka lixaad ee dugsiga Daarul.
Fasalka lixaad ee dugsiga Daarul Culuum baa tahay. Way Ingiriisi mise Soomaali, keeman kaaga qaada interview?
Kaa doonta.
Waxaan door bidaya inaan Ingiriisi kaaga qaado. Diyaar muu tahay?
Yes.
Okay, tell me about yourself and your school.
Thank you, Farhan, for your interview. My name is Said Umar Al Bile. And if I give you some information about my school, Darul Ulum is highly advanced school system in Somaliland in terms of improvement of student discipline and education enhancement. I am very enjoying it, Darul Ulum School, to learn advanced knowledge that will change my future.
Thank you. And Ingiriista si fiican baad ugu hadlaysaa. Sidaad ku baratay Ingiriiska?
Macalimiinteeda iyo maamulka dugsigu waxay noo baraan siyaabo kala duwan oo ardaygu ku fahmi karo luuqadda ama waxa uu dhiganayo. Maamulka iyo dugsigu marka ay ku bixiyaan waqti badan ay kusoo bixiyaan ardaydii, ardaydan iskuulka dhigata, siiba ardayda dadaasha, waxay noqon doonaan arday ama dad wax ka noqda dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Annaguna waxaan wax u baranaynaa inaan dalkayga iyo dadkayga wax ka bedelin, aqoonta aan maanta baranaynana inaan ku anfacno wadanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa macalimiinta dugsiga Daarul Culuum iyo maamulka oo dadaal badan ku bixiyo sidii ay wax noo bari lahaayeen, noona dhaafin lahaayeen khayrkeeda. Annaguna dadaal baan la imaanay ilaa aanu dhaafayno khayrkeeda.
Waa mahadsantahay.
Ardayda waxaanu gelinaa dadaal dheeriya oo aanu u hurno ardayda si ay u gaadhaan heerkan aad arkasaan ay Ingiriishka ugu hadlayaan ama kombyutarka u baranayaan. Heerkaas oo aan ugu talagalnay kuwo hadhow noqda dalkooga iyo dadkoogaba waxu tara. Waxaan jeclaysiinaa waxbarashada habab dhiirigelineed ayaanu ku jeclaysiinaa, hadday tahay abaalmarino, tartanno aanu u qabanno dhexdooda iyaga la tartansiinayo, iyo sidoo kale ciyaaro laftooda aanu ku dhiirigelinaa. Waxaan sidoo kale ardayda ka dhisnaa tarbiyadda iyo dhinaca diinta, Qur-aankii iyo diintii oo si gaara loo barayo, weliba gaar ahaan gelikii dambe ardayda si gaara loogu barbaariyo ardayda dugsiga dhigata. Taasna waxaanu dheernahay dugsiyada kale.